De arrintan da dhacday maanta waxa weeye waxay mar kasta ay si tusaa adduunka qaabdarada dalkan ka taagan. Waa aad iyo aad baan ugu farxanay in adduunku nala ogaado inaan meeshan hoggaan jirin, leadership crisis aan ku jirno, qofba wuxuu doonaya samaynayo. Waxaan hubaanaa inaanay arrintani arrin hadduu madaxweynuhu uu soo jeedo uu ku kici lahaa. Waxay muujinaysaa in meeshan uu power vacuum samaysmay. Somaliland authority maanta dalka cid gacanta ku hayso lagala xisaabtama ma jirto. Waxa weeye waad aragtaan, wasiiradii way is haystaan, wasiiradii agaasimihii guud baa is haystaa, agaasime guudgii waxay is wasiir ku-xigeenkii, taliya ciidamada ku-xigeenkiisa baa is haystaa, madaxaa la iskula wada jira. Arrintaa daliil ku qabsan waxay la mid tahay tii kacaanka ee ku qosle kabtan kufay ayay la mid tahay. Waxaana meesha ku jira waddanka ka muuqata in awooddu dad aan lahayn dulqaad iyo xilkasnimo ay gacanta awooddu dalka u gashay. Saxaafadda waxaan ka siinayaa tan, waan ka tacsiyadeynayaa. Maahana wax ummadda reer Somaliland iyo shacbiga reer Somaliland iyo asxaabtu ay la qabto maaha. Waa guuldarradaa nagaga dhacday maanta hoggaankii dalkan ayaa ka mid tahay dhibaaxada xun ay ku dhacday Universal iyo janalada kalena. Waxaan u hanweynahay, waxaanan jecelahay inaanay taani waxa caaburin kari waayey dowladii ka waaweynaa ee dictatoriska ahaa ayaa media maanta technology joojin kari waayey. Universal wuu shaqayn doonaa, sidiisa u shaqayn doonta, waanu daawan doonaa insha Allahu tacaala. Dadka xamili waaye majaajilo entertainment ah miyuu wax dhaliil sax oo la sheegaya xamili karaa? Waxaanu kusoo talnay waxa weeye oon jecel lahay dalka waxaa la doonaya inuu ka shaqeeyo qura bahalka dee qaran kuma sheegi jirna ee TV-ga ayda loo furtay inaynu mudaharaad sameyno, saxaafaduna samayso, anagoo hor kacno TV-ga aan dad ka xoreyno. Kaas baa u baahan in laga qaado maganaysaay lix wasaarado lacagtoo lagu cunayo ee lacagta lagu qarsado. Aan ogeyn dad jira inay ku qarsadaan, ay ku qoraan, ay ku qarsadaan, ku qarsadaan, annaga la yidhaha caydiga ka shaqeynaya. Kaasaan u baahanay inaynu sidaynu ugu iskaga xoreyn lahayn, u qaban lahayn. Tanna waxaan leenahay waxa weeye dalkani ma soconayo, saa ku soconi maayo. Samaysin kii idiin soo gudbinaya waa kan. Waxaa la doonayaa in sidii kacaankii kaalayd ku xukumo lacagta lagu xaday tuugada ah dadka inta lena loo keenay 5 mil qaata intaasoo wasaarad lacagtooda dadka ku caaya. Isna talaabaan ku qaadayna absolute. Aan mar dambe haddaa laiga caayo aanu Hargeysa ka dhisnaani balan baan u qaado, waa arki doontaa. Hadday noqotay waan ku caaya, waan ku caaya noqotay oo dawlad magaceeda nagu caayo, ma dul qaadana mar dambe. Waxa weeye dalkan nimankani laxajecla kama qaban dadkan meesha groupkan isdoorto ninka ku gabiya group dad group ismaxaa koox isdooratay soo daata, soo daata, soo daadama ilaa inagu aan soo daadino walaa waan soo daadin haddii ala.